Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo isuduwihii hore ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo iyagu soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee xilka loo soo magacaabay, siina sabootiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ee xilka wareejinayay.
Wuxuu ahaa dhakhtar ka tirsan macjarka Almutaxida oo aanu ka wada tirsanayn labadayduba, mid walibana doorkiisa uu lahaa. Run ahaantii dhakhtarka hore ee isuduwaha hore isaguna ahaa Cabdikariin Cismaan Ciise, labadayadaba wuxuu ahaa macalinkaygii. Marka sababtaasay xafladdan ama xil wareejintan ay la kala wareegayaan arday iyo macalinkiisii ay aniga igu samaynaysaa muhiimad gaara.
Cabdikariim wuxuu ahaa isuduwo daacad ah, howlkar ah, aqoon leh. Aqoonta uu leeyahna waxaa markhaati ka ah inteenna hoolkan fadhida, inta ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha, mid aanu macallin u ahayn anigana ku dhaho ma jiro, mid ay classmate ahaayeen ma jiro, dhammaantood macallin buu ahaa.
Uga markhaati kacayaa in muddadii aan wada shaqaynaynay si qurux badan aan u wada shaqaynay, horumar badanna uu ka dhacay sektarka qaybta kalluumaysiga, ama ha noqoto dhismayaal lagu soo kordhiyo, ama ha noqoto farsamadii ka dhex socotay diiwaangelinta doomaha, diiwaangelinta kalluumaysatada, fulinta shaqada sektarka kalluumaysiga.
Qaar ka mid a isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgalay magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba sheegay in ay la shaqayn doonaan mas-uulkan cusub, iyagoo sidoo kalena u sii duceeyey isuduwaha xilka ka sii degayey ee maanta wareejiyey.
Hay-adaha qaranka waa rool ka mida shaqada komishinka maamul wanaagga. Farxad bay tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xil wareejintan. Walaalkay Cabdikariim waxaan leeyahay, maanta waxaad shaqada aad ka gudubtay ee aad wareejinaysaa ma aha shaqadii kugu dambeysay qaranka u qaban doonto, insha Allah. Saaxiibka Cabdiqaadir waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaa lagu dhiibay wasaarad ballaadhan oo laba sektar oo waaweyn oo ilihii dhaqaalaha ka kooban, labadaa sektar oo xanaanadii iyo kalluunkiiya. Waxaa lagaa rabaa xil wareejinta maanta lagugu wareejinayo iyo dhugmatigaa lagu dhiibayaa waxay dabar ku yihiin ama ay ku suntan yihiin halka hadhow tulo lagugu iman doono, lagaala xisaabtami doono.
Cabdikariim waxaynu ku sagootayeynaa wanaag iyo farxad. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa meeshan meel ka sarraysa inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Runtii tilmaamo wanaagsan oo mustaqbal ifaya ayaa uu leeyahay.
Maadaama dakhligii ugu badnaa iyo wax soo saarkaynu lahayn ee wasaaraddani gacanta ku hayso, waxaa lagaaga baahan yahay dadaal dheeri ah. Khayraadkii waddankaad gacanta ku haysaa, gaar ahaan kalluunkii waddanka ayaad gacanta ku haysaa.
Oo aan ku xasuusan doonnaa annagu haddana qolada dhoofka xoolaha nahay, arrinka cajaa'ibka ee ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay meel iskugu kaaya keeneen, hal group ba iskugu kaaya keeneen. May lahayn wasaaraddu xafiiskii dekidda may lahayn. Hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin waad aragteen dee xafiiska ka furan wasaaradda uga furan. Waxay ku keeneen may ahayn deqeeliyo buuq, waxay ku keeneen mutacallimay ku keeneen dadaal.
Maxamed Xaaji Yaasiin, madaxa wacyigelinta iyo abaabulka ee komishinka xakamaynta AIDSka, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee maanta xilka la wareegayay, siina sabootiyey mas-uulkaasi xilka wareejiyey.
Inaynu duco iyo soo dhoweyn ku sheegno. Qof waliba waxa weeye sunnaha dowladday ka mid tahay in la yidhaahdo xilku waa meerto ee nin waliba aanu ku dhalanayn. Waxaana la doonayaa dee ninka maanta xilka laga qaaday ama la dalacsiiyey, kala dalacsiiyey garanee ka xilka laga qaaday inaanu cadhoon, aanu ka soo jeesan dee mucaaridka.
Maantana uu xilka kala wareegayo mid ka mid ah midhihiisii, taasuna waxay tahay arrin togan oo muujinaysa inaanu cilmigiisii la bakhaylin ee uu soo saaray wax soo saar, wax soo saarkiisina maanta ay xilkiisii ay la wareegeen.
Isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil Cabdikariim Cismaan Ciise Cawaale oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay laga soo bilaabo 2021-kii iyo maanta uu xilka wareejinayo.
Xoolahaasi marna laynaguma soo celin, hal neefna ha noqoto, hal markab ha noqoto, hal doonna ha noqoto. In ka badan 3 milyan neef in ka badan labadaa sano intii la joogay ayaa la dhoofiyey, waxbana lagumay soo noqon. Taasina waxaa sababay shaqada ay si fiican u qabteen dhakhaatiirtii oo qof walba maamulkiisii lagu ekeynayay oo lagu daba jiray. Ta kale meesha jirtay, 31 sano wax ka badan bay dowladdeenu jirtay. Horta xafiis maamul oo wasaaradda xanaanada xoolaha muu jira. Intaa labadaa sano aan joogay waxaan kusoo kordhiyey gobolka xafiis oo dhammaystiran oo qalabayntii ay u harsatay oo aan ku wareejinayo isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarka kalluumaysiga.
In yar haddaan ku daro, horti Cabdikariin Ciise Cawaale, aniga mar kasta waxaad moodaa inuu boos unii sii jeexayay, oo markii hore macallinkaygii buu ahaa, oo wuxuu ahaa rag macallimiintii ugu horreeyey markii aan ku biiray jaamacadda xanaanada xoolaha ee Sheekh.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa xilkaasi si rasmi ah ugu kala wareejiyey labadan mas-uul ee xilka la kala wareegayey.
Cabdilqaadir, sidaa la sheegay, shaqada kuma cusba, gobolkana kuma cusba. Marka waxaanu leenahay, dee shaqaad garanaysunbaa laguu keenaye, maamulkan iyo xafiiskumaad ku cusub tahay. Qaabkaad shaqaalahaaga iskugu waddo ayuunbaa wax kuu ah, qaabkaad uga shaqaysiisaana waa wax soo saarka dalkunbuu noqonayaa. Halkaad gaadhsiiso iyo sidaad uga shaqaysiisaa unbaa wax inoo ah.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.